Jirta ma xasuusto. Dukuhu wuxuu leeyahay nasiib uu caano ku calfado, laakiin miduu ku cabo ma laha. Abgaal doorasho kasta waxay ahaayeen murashaxiintooda baarlamaankoo idil Soomaaliyeed codadka ugu badan Abgaala qaata doorasho walba oo dalkan ka dhacda ama Soomaaliya doorashadeeda. Kursiga Villa Soomaaliya marka loo socdo Abgaal baa qaata. Doorashadii ugu dambeysana Farmaajo cidda wax cidda siisay ee madaxda ka dhigtana waa Abgaal. Inaan wax isku qarina maaha oo Farmaajo nin boorsadiisa iska wato ahaa. Abgaal isdiriraaya oo isdilaaya oo isximaaya oo isxaasidaya ayuu ka dulqaaday, iyagoona ku karbaashay. Absolutely great bay eed horta inaad ku cibro qaadataan casharada noocaasa. Madaxda Abgaal hadda u tartamaysa waa ku dhowaad 17. Mar walbana reerka ugu badan waa iyaga oo aaminsan inay madax noqonayaan. Laakiin markaad walaalkaad xinto ood xaasiddo, duul kale markuu yimaado oo ku karbaasho, maxaad dareemaysaa? Casharo nagu filan ku dheeraan maayo, waa heesanaa hadda iyo hal marka. Anigu sidaan arko murashaxiinta Abgaal dhowr baa ugu rajo fiican. Magacyadooda ma sheegaayo, Abgaal inuu iga kala xumaadana ma rabo, taa diyaar uma ihi. Laakiin haddaa kor ka taataabto, waxa ragga hadda ugu waaweyn waa Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif iyo Cadow Cali Gees. Waa ragga hadda ugu waaweyn oo aad taqaanaan oo doorasho walbana codad ku filan keensada. Mahee rabta wax kala dhacdee. Murashax anigoo ku hadlaya magaca Abgaal, cidna ima wakiilan oo noo hadal ima dhihin, laakiin Abgaalow, anigaa isxilqaamay inaan 8 milyan oo Abgaala caawa u hadlo. Intii Abgaalana muuqaalkaas ha share gareyso, like-na ha saarto. Kolley wax kaa dhex guuxaya ayaan sidaa caawa, adiguse kuuma saamixin fursadda. Anigay ii saamaxday, waa inaan fursaddeeda ka faa'iidaysto. Murashaxiinta Abgaala ay ugu horeeyaan Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, Cadow Cali Gees, Nucmaan Sheekh Cumar iyo Cabdiqaadir Cusubli, rag badan. Ilma adeeryaalow, haddii la heli karo, haddii la heli karo, laba iska soo saara haddii la heli karo. Haddaad leedihiinna Ilaahay irsaqiisa weel yar laguma tugo, weel weyn baa lagu baryaa, waa idin fasaxeynaa. Laakiin doorashada akhriya, doorashada akhriya, casharka barta wixii dhacay. Abgaalow, murashaxiinta Abgaala la hadlayaa, idinkoo leh caasimadii Muqdisho, awood ku leh, ciidan ku leh, dhaqaalo ku leh, nin tuulo iyo gobol kale ka yimid sida Farmaajo inuu idinku maamulo, Abgaalow, waa waxaad gacmihiina ku geysateen. Ilaahay ummadda muslimiinta hal mar buu u hilayaa markay midaysan yihiin. Haddii tafaraarqu jiro, Abgaal hiilo Ilaahay sugi maayo. Hadda idin sheegaa, ilaan Abgaal waa muslime. Ilaahay muslimiinta markay hal jiha yihiin ayuu garabkooda malaa'ig baa usoo diray, dagaalku ku caawiyaa. Haddii tafaraaruq, kala shaki, xaasidnimo, munaafiqnimo ay jirtona, Ilaahay garabkiina waa ka baxaya, ilan Islaamka qayb ka tihiin. Waxaan jeclaan lahaa si aysan u dhicin cashiradii hore, haddii nin Abgaala uu kaa codad bato wareegga koowaad, haddaad tartantid oo nin Abgaala aad la tartantid, xitaa hal cod baa kaa horeeya. Nasab Abgaalana ma tihid, ama Wacaysle ahaaw, ama Harti Abgaal ahaaw, ama Wacbuudhan ahaaw, ama Mudulood kale aade, wacdaan ujeejeen qof reer kasta oo Mudulood ah. Cid Abgaala, haddii nin Abgaala uu la yimaado 101 cod, hadda Abgaalooy beriyaa la iscaayin, beriyaan la isdhihin hebelaa hebel xasday, hebelaa hebel inta ka dhacay. Markhaati ayaan haystaa caawa oo aan kumanaan kun oo qof aawacaan markhaati gashanayo. Haddii nin Abgaala uu 100 cod keensado, waa inuu u tanaasulaa murashax kale oo Abgaal ah oo sita 101 cod. Haddii ay noqoto inaad la tartantid adiga oo fursaddaasi nin kale uu helo, Abgaalow, fursad dambe oo madaxtinimo idinkaga bannaan wallaahaysan jirin, bilaahaysan jirin, tallaahaysan jirin. Duul kalaa kuu imaanayo.
Magaaladaas adiga aad leedahay oo ciidankaaga iyo hooyadaa iyo aabbahaa iyo adigaba aad ku dhimanaysid, si lamida Soomaalida kale aadba ugu badnaatide, adaa u sabab ah. Taas ogow. Dardaarankaas haddaad qaadataanna waa alxamdulilah, haddaad diidaanna waa rabbilcaalamiinoo gabdhihiinna meeshaas ha lagu foorjeeyo, raggiinana meeshaas ha lagu foorjeeyo. Adigu siyaasi dhuuntaas baad u shaqaynaysaa. Eeg sharafta iyo karaamada iyo cisiga beesha Mudulood, special beesha Abgaal oo hadda keliya Mudulood kala socda mujeedee. Beesha Abgaal sharafteeda ilaali oo credit ka tag, wax ka baro si lamida walaalaha Habargidir ee xala sameeyeen ee Cabdikariim uu u tanaasulay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Abgaalka dhexdiisa waxay ka tahay wax ceeb ah, laakiin caawa laga bilaabo aniga waad iga caqli badantihiin. Abgaal waxaa laga helayaa malaayiin iga caqli badan, malaayiin iga aqoon badan. Malaha ninkii u nacsanaaya ayaa caawa ahaba, laakiin ninkaas hal tala ka qaata, inta kale iga diida. Hooyo 80 jir oo sariirtaa loo Abgaalaha afkeeda ku hadlaya, aabba 90 jir ah oo idinla yaaban afkiisaan ku hadlaya, gabar dhex yar oo qurux badan oo Ilaahay hibo siiyey afkeedaan ku hadlaya, wiil laandheeraha oo wax bartay afkiisaan ku hadlaya. Ixtiraama. Shame on you inaad tartataan. Horta inaad tartataan anigu ceeb uma arko, waa idin fasaxaya. Ilaahay weel weyn ayaa lagu baryaa. Inaad mid waa idinku ammaanayaa Abgaal Cismaan. Waxaa sharaf iyo cisi iyo karaamo inoo ah in Soomaali ay leedahay maanta kursigan Abgaalo u socdaa horta, oo saadaasha ay tahay Abgaalo u socdaa. Sharaf iyo karaamo aan ummadda ku dhexleenaha weeye. Eebaa ogo waa tahay in idinka nila saadaaliyo oo la yidhaa Sheekh Shariifaa soo baxayo, Xasan Sheekhaa soo baxayo, Cadowaa soo socdo, Nucmaanaa soo socdo, ninka la yidhaha Cabdiqaadir Cusbaa soo socdo, oo ummadii kale aan la saadaalinaynin. Duco uu ka dhintay odagii Abgaal waaye, jannadii Allah ka waraabiye, godka lagu jineeyow. Waa duco aad nooga tagtay, laakiin ducadii hadday noqoto kobra dukihii uu dukihii lahaa, calafkii uu caano ku nasiibkuu caano ku heli lahaa, laakiin calfan waa haddaan noqono ka war. Tawfiiq la'aan, tawfiiq la'aan waa wuxuu Cali Mahdi, boqorkii Mudullood iyo kii Hiraab, uu ka dhintay. Waa tawfiiq la'aan waaye. Wuxuu u dadaalayay oon malahaba geeridiisa aan u xaglinayo waa tawfiiq la'aan Abgaal haysata waaye. Caawa aan matalo Cali Mahdi oo yar aan matalo, ma gaaro, ma gaari doono, waa hubaa, laakiin Cali Mahdi qabriguu ku jiraa caawa. Wuxuu jeclaan lahaa ayaan caawa idiin sheegayaa. Waan ogahay, waan ogahay inaad isjeceshihiin, laakiin markay siyaasad imaado nin walba cantuugadiisu goos goos la aadaa. Taasna nasabnimo maaha. Waan ogahay hadda inaad u diyaarsan tihiin midnimadiinna. Waan ogahay inaad isjeceshihiin hadda marka loo fiirsho xilligii hore, laakiin ka dhabeeya. Haddii maanta nin Dhulbahantaa aa wacdi, wuxuu ku leeyahay madaxweynaha Abgaal waaya. Wallaahi haddaad nin Liisaan oo Raxanweyn noqdi wacdid, wuxuu ku leeyahay madaxweynaha Abgaal weye. Haddaad wacdid nin Dir ah, Isaaqa Somaliland degan, war Abgaal baa doorashadaas qaadaya, naga daawo ku leeyahay. Ummadda hadday saas kugu dullowday oo madaxa saas kugu foorarsatay, Abgaal weynow, inaad adiga isdhex dullayso ma inkaar odayga nooga dhintaa? Ii sheega dhalinyaro, commentiga igu sheega. Ma qabtaan? Dhalinyaradu waa inay comment qoraan. Ma qabtaan fikirkan mise waa qaldanaha? Iyo cishta Sheekh Shariif, Sheekh Axmed, Sheekh Maxamed, Sheekh Muuse Cigale way maqlayaa, u geeya. Xasan Sheekh Maxamuud u geeya. Cadow Cali Gees u geeya. Cabduqaadir Cusble u geeya. Nucmaan Sheekh Cumar Tuuradaamey ha loo geeyo, iyo inta kale ah aniga hadda aanan magacooda dhabin ama xusin. Waa talo walaaltinimo. Soomaalida kale ay daawanaysa. Marka Soomaalideenna kale waxaan leeyahay, anigu waxaan nin lagu cabsiiyo qabiilkiisa la yidhaha qabiil baad ka hadlaysa maahi. Nin Abgaalnimada ku faana ee bannaanka keensada ee tale iyo.